War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay istuudiyowga warqabadka ee Somali Cable ayaa waxaa u dhignaa sida tani: Kalfadhigii 24aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2018 waxaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqayneed ee hay-adaha Qaramada Midoobay, UN-ta, kuwa caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu goluhu warbixin amniga ka dhegaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Goluhu waxay dood dheer ka yeesheen wada shaqaynta hay-adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala Somaliland, waxaana isla qaateen in dib u eegis iyo qiimeyn buuxda lagu sameeyo habka iyo hanaanka ay hay-adahaasi uga howlgalaan Somaliland, iyadoo loo marayo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, golaha wasiiradu iyagoo ka duulaya horumarinta iyo iskaashiga shacabka waxay ku dhiirigelinayaan bulshada Somaliland hirgelinta barnaamijyada iska wax u qabso ee kobcinta adeegyada arrimaha bulshada la xidhiidha. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.